Chapter dhan oo dastuurka ka mid ah ayaa wuxuu ka hadlayaa maaliyadda. Maaliyadduna dhowr arrimood oo asaasiga iyana sii leedahay, laakiin waxaan rabaa guud ahaan inaanu ku bilaabo marka laga hadlayo waxaa la yidhahda intergovernmental relations ama federalismka, cilaaqaadka dhex maraya heerarka kala duwan ee dowladda. Waxaa loo kala saaraaba afar mowduuc caam ahaan inay u kala baxaan. Cilaaqaadka dhex maraya maamul goboleed iyo dowladda federaalkii waxay u kala baxayaan awalan cilaaqaad sharciyadeed, yacni waxa la yidhahdo legislative relations, waa arrin sharci la xidhiidha, sharci dowladda federaalku ay dejinayso oo laga dabaqayo heer maamul goboleed, ama laba sharci oo lagu kala maamulayo laba arrimood oo kala duwan oo falgelaya. Cilaaqaadka kale ee dhex maraya dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka waxa weeye wax la yidhaahdo executive relations ama policy, siyaasad la dejiyey oo iyana la hirgelinayo ama laga wada shaqeynayo, sida yareynta faqriga iyo saboolnimada, kobcinta caafimaadka iyo waxbarashada. Arrimahaas waa arrimo la iska kaashanayo. Marka taasna waxa weeye cilaaqaad siyaasadeed. Cilaaqaadka kale ee dhex maraya isna waxaa la yidhahda administrative relations, arrimo maamul iyo maareyn oo dhex maraya heerarka kala duwan ee dowladda ay ka kooban tahay. Ka u dambeeyana waxaa la yidhahdaa fiscal relations, waa cilaaqaad maaliyadeed oo ama dhaca ama ku dhacaya waxa loo yaqaano fiscal transfers, kharashaadka ay dowladda dhexe, maadaama ay cashuuro waaweyn qaban doonto, ay intay cashuurihii ururiso dowladihii la wadaagayso kharashaadkii si ay iyana waajibaadkooda u gutaan, ama intay dowladuhu iyagu cashuuraad qabtaan ay adeeg ku fulinayeen. Marka waxaa la yidhahdaa barnaamijkana, cilaaqaadkana fiscal relations. Waxaan rabnaa markaa maanta inaynu cutubka 14aad, soo maahay maaliyaddu, mee 13aad ee qaybihiisa kala duwan inaynu isla meel dhigno. Dabcan wasaaraddu wax badan bay ka soo shaqaysay iyo xukuumadda guud ahaan, oo hadda udub dhexaadka waxyaabaha u ah maaliyadda oo ay ka mid tahay bilmasalan inuu jiro bangi dhexe oo modern ah oo sharciyad ku dhisan. Waxbaa laga soo qabtay oo sharcigii bangiga dhexe beri dhexaas ayaa la meelmariyey, haddana bangiga dhexe wuu shaqeeyaa. Waxaa kaloo aasaas iyana u ah hanaanka maaliyadda in la helo xafiis hanti dhowro guud oo casriyeysan oo madax bannaan, isna sharcigiisii waa la meelmariyey, xafiiskaasina waa shaqeeyaa. Waxaa kaloo iyana udub dhexaad u ah siyaasadda iibka qaranka ama sharciga iibka qaranka, isna waa la meelmariyey, iyo maamulka iyo maareynta maaliyadda, PFM-ka waxaa la yidhaahdo. Kuwaasoo dhan waxay udub dhexaad u yihiin in la helo hanaan maaliyadeed oo sharciyad ku dhisan, oo ku dhisan isla xisaabtan, oo ku dhisan istixgelin heerarka kala duwan. Marka halka inagoo ka ambaqaadayna, maanta waxaynu rabnaa mawduucyada dastuurka ku xusan ee la xidhiidha hanaanka maaliyadeed inaanu aragtida ka dhageysano hay'adaha nooga waroon. Taas ayaynu maanta halkan u fadhinaa. Waxaan rajaynayaa in ay soo bandhigi doonaan wasaaradda iyo hay'adaha kale aragtida halkaa ku aadanayd. Xoogay guddoomiyihii bangiga dhexe iyo agaasimayaashii kale howl kale hadda ku yara mashquulsan yihiin oo xagga ra'iisul wasaaraha. Marka ilaa berri baynu hawshan wadi doonaa, intayna joogtaa si wadwadayna. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawsheena waa bilaabanayna.